Mudane madaxweyne, waxaa marka ugu horraysa lagaaga baahan yahay maanta mujtamacan reer Somaliland ee lixda gobol ee dalka dega iyo 26-ka degmo doorasho dadkii u adeegi lahaa ee saxda ahaa in ay shaashadda yimaadaan ayaa, madaxweyne, lagaaga baahan yahay. Waa ayaan darro halkii laga abuuray Somaliland inaan calan maanta kale laga taagaa. Waa ayaan darro, waana ceeb dadka reer Boorame ceeb ku tahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ceeb ku tahay. Wax alliyaale wax isbedelay ma jireen. Markaa horena waxaanu ka hadlaynay xal oo waxaanu ka hadlaynay wixii la samayn karo in ciidamada laga soo saaro. Maantana waanay ka hadlaynay in ciidamada laga saaro magaalada Boorame. Dadkii ku dhaawacmay iyo dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorama, Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkii ku dhaawacmayna Ilaahay inuu boogadhago, dadkii ku dhintayna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan halkan ka dirayaa baaq nabadeed oo aan u sheegayaa degaanka gobolka Awdal ee degmada Boorame. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka aasaasantay guriga Boorame, nabaddu waxay ka aasaasantay guriga Boorame. Horta reer Boorame waxaan ugu baaqayaa in ay ku soo celiyaan nabadgelyada miiska wadahadalka, oo ay wixii ay tabanayaan iyo wixii deegaana ku saabsanba ay ku soo celiyaan miiska wadahadalka. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in Jamhuuriyadda Somaliland oo xukuumadda cusubi ay haysatay muddo 9 bilood ama 10 bilood ah inuu maanta ka dhaco dhibta intaa la eegay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaana baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay: madaxweyne, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waa fulin iyo go'aan, waa go'aan iyo fulin. Mudane madaxweyne, waxaa marka ugu horraysa lagaaga baahan yahay maanta mujtamacan reer Somaliland ee lixda gobol ee dalka dega iyo 26-ka degmo doorasho dadkii u adeegi lahaa ee saxda ahaa in ay shaashadda yimaadaan ayaa, madaxweyne, lagaaga baahan yahay. Isbeddel doonka ujeeddadiisu waxay ahayd inaynu qarankan horumar, nabadgelyo aynu labadaba gaadhsiinno. Shaqaaqadu way dhacdaa, ilaa Xaawiye Aadan bay socotay, laakiin waxay u baahan tahay in loo handhalgareeyo sida ugu wanaagsan ee ay ku jirto wada jirku. Waan kugu hambalyaynaya inaad dadka maqasho, hase yeeshee talada dalku waa inay gacantaada ku jirtaa oo ay gacantaada ku jirtaa talada dalku. Mudane madaxweyne, waxaan kuugu baaqayaa dadkii dadkan u adeegi lahaa iyo arrintan meesha taallaa sidii loo xallin lahaa inuu go'aankeedu noqdo mid dawladeed oo adag. Beesha Ciise iyo beesha Gadabuursina waxaan ugu baaqayaa isu abtiisiyo walaalaatiin, deegaan baa Ilaahaydu ku wada beeray, colaadna waxba kuma xallismaan ee in nabadda lagu soo celiyo miiska wadahadalka oo aynu nabad ka shaqayno. Dadka deggan magaalada Boorame, magaaladuna waa magaaladiinnii, waa magaaladii nabadda laga keenay. Dhagxuma ayay maanta reer Boorame ku tahay in dee adeegoodii bulshada, dhakhtarkoodii, baankoodii, meelihii looga adeegayay, iyagoo dad ilbax oo aqoon leh in ay maanta burburiyaan. Dadka saamaynta kule deegaankan ee dibadaha jooga, Somaliland waxba kama ogdina. Somaliland ninkii wax tarayow, lacag dagaal ha ku tarin ee waxaad wax ku tartaa inaad ummadda dhibaataysan aad wax ku soo tarto oo qoysaska gaajoonaya aad wax tarto. Somaliland waxay u baahan tahay in qacmaha la ysqabsado. Somaliland waxay leedahay cadowyo fara badan oo inagu xeeran. Haddii aanay bulshada reer Somaliland qacmaha isqabsanna, waa laynaga guulaysanayaa. Waa ayaan darro halkii laga abuuray Somaliland inaan calan maanta kale laga taagaa. Waa ayaan darro, waana ceeb dadka reer Boorame ceeb ku tahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ceeb ku tahay. Waan ka xumahay reer Boorama in ay dhibta intaa leegi soo gaadho. Waxaanan leeyahay waa today and never. In badan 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 ayaa reer Boorama Somaliland ay oggolaatay erge ay wadeen. Waxaanu maanta Somaliland Iyo mujtamaca reer Somaliland, reer Boorama ergowga yihiin inay nabadda ku soo celiyaan miiska wadahadalka. Axmedow, Axmedow, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland adigana waajib baa kaa saaran, ama xog hayaaho ama ahaw muxuu ahaa wariye, ama anu aan xildhibaan golo deegaan ahaado ama mid baarlamaan ahaado, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waxa inaga saaran waajib ahna inaad ilaaliso. Adigu iminka waxaas leedahay su'aal weydii Cudhay hoose, laakiin maaha su'aal hoose, waa su'aal xaqa ee wariyeednimadaadu ha noqoto adiga mid sarraysa oo qarankan ugu adeeg.
Xildhibaan, haddaan su'aalo ku weydiiyo, waqtigii xaaladda Laascaanood taagnayd xukuumadda aad baad u dheeli jirtay, haddana nabad baad ka hadlaysaa, maxaa isbedelay?
Wax alliyaale wax isbedelay ma jireen. Markaa horena waxaanu ka hadlaynay xal oo waxaanu ka hadlaynay wixii la samayn karo in ciidamada laga soo saaro. Maantana waanay ka hadlaynay in ciidamada laga saaro magaalada Boorama.